Qofka biniaadamkaahi 40 maalin uu meyd socda yahay. Ma aan ogin waqtigeenii iyo saacadeennii maanta ahaa, sakinkaas aan kula hadla ahaa ma ogid, beri ahaa anigu ma ogi, laakiin waxaan u noolnahay markii runta la rabo dadkeena Soomaaliyeed siiba caanka ah meediyaha ku jiro, waxaan u noolnahay in garantiina la siiye inaan adduunyada ku waareyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Waxaad iri jiraan dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Maalmo badan waxaan soo hor fariistay anigoo aad iyo aad u faraxsan qaylinaya, laakiin maanta waxaan dareemayaa murugo aad iyo aad u badan, waxaan dareemayaa xanuun aad iyo aad u badan, jirka ayaan dubaaxinaya. Waana wax diinteenu Islaamku ay qabto, geeriduna wax aad iyo aad xanuun badan, siiba marka aad qof ay istaqaanaan oo walaal ku ahaa wada hadli jirteen oo geeriyoodo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta geerida way dhaminaysaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyo iyo nafteydaba walaashay Farxiyo Cabdiraxiin, Farxiyo Boslady, geerida maanta ku timid. Waxaan rabaa si qaas inaan ugu tacsiyeeyo labadeeda cunug, wiilkeeda iyo gabadheeda, hooyadeeda iyo walaalaheed iyo saygeeda Dayaxdal Nuurshe. Farxiyo ma intaan anigu ka aqaanay mase intay ummaddu ka taqaanay? Farxiyo waxaa jirto inay ummaddu ka wada taqaanay inay ahayd gabar aad iyo aad u afgaaban, aad iyo aad u degan. Aniguna waxaan ka aqaanay Farxiyo si qaasa inay Farxiyo ahayd qof dad jecel oo degan oo aad iyo aad u wanaagsan. Hadalku igama soo baxayo, xanuunna waan dareemayaa. Waxaan rabaa maanta inaan ummadda Soomaaliya ka wacyigeliyo, wax yarna in la wadaago. Farxiyo maxay u geeriyootay ayaan rabaa inaan ila wadaago. Soo dhawaada dhammaantiina. Waxaan iga codsanayaa inaad Farxiyo usoo duceydaan. Waxaan kaloo iga codsanayaa inaad mataqaanaa hadday qalad iga gasha iska cafisaan. Waxaan kaloo iga codsanayaa qof kastoo Farxiyo arko sawiraanteeda ama muuqaaladeenu rabood gareeyo, inaan isku caawino, inaan u duceyno, in Ilaahay weyna waaxidka u naxariisto, annagana uusan gadaasheeda na fidnaynin. Tan kale, Farxiyo maxay u geeriyootay? Maxaa keenay xanuunka Farxiyahaayey? Xanuunka Farxiyahaayey se ummadda Soomaaliyeed ku cusub yahay, muxuuse yahay? Bal aan wada wadaagno. Wallaahi Ilaahay weynaa waaxidka ahaya horta wax kasta og. Saakay itixaan ayaan lahaa, inta snaabka igala socotay itixaankii ayaan galay. Maraan itixaan kasoo baxay ee aan busteetada tareenka taaganahay ayaa qoraal qof iisoo qoray: "Farxiyo way geeriyootay." Farxiyo kale horteeda ma imaanin, Farxiyo le horteeda timid. Qofkii aan dhahaa Farxiyada, Farxiyadee, bisinkee? Intuusan qofka iisoo jawaabina TikTokan ku booday, waxaana arkay geerida Farxiyo. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, meelaa istaagsanahaan waayey, korkii oo dhan i dibaaxiyey, aada u qaracmay. Waayo Farxiyo wax xanuuna kumaanan ogeyn, inay xanuunsantaha xataa maadan ka warqabin. Maalmo dhaweetay Farxiyo juucjuucsantay, taleefanadka ka qaba weysay, dadka kumatiga u qoray la hadli weysay. Kabacdina ay tiri waan xanuunsaday, juucjuuc ayaan dareemay, waan isquraan saar, waa roonahay ayaan ogaa. Waxaa ahayn dad walaale ah mataqaana oo TikTok snaabka iska weheshada iyo TikToka. Waxay ahayd Farxiyo qof aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad u qadarin badan, inkastoona maalmahan aniga iyadoo aan wada hadlin, laakiin inay caafimaad qabtay, aniguna aan caafimaad qabay, koraan iska arkeyna. Xalayo dayax soo saaku dayax soo qorayaa layiri Farxiyo bistee tahay. Aad iyo aad uga xumaa. Farxiyo waxay qabtay sokor, Ilaahay weyne waaxidka ahay ha u naxariistee. Inkastoo maalina Farxiyo wada hadalnay, Farxiyo ii sheegtay in sokorteedii aad iyo aad uga caafimaaday, inay jirkeeda ka yaraatay, inuu dhakhtarkii dhaha maasha Allah waad fiican tahay, inaysan hadda sokortii aysan dhibaato iyo caqabad fara badan aysan ku haynin. Haddana waxaan maqlayaa oo dad mataqaanaa ka maqlayaa u dhadhow in mataqaanaa Farxiyo sokortii kusoo booday ee u geeriyootay. Sokorta horta wax ka halis badan way yartaa. Sokortu aad iyo aad ay halis u tahay, dadkii dhallinyarada ahayo Soomaaliyeedna aad iyo aad ay ugu dhacaysaa. Mar hadday sokortu kugu soo boodo ay xeerkaas ay gaarto halistaana, qofka waxaa suurtagala kaliis inay istaagaan, waxaa suurtagala in mataqaanaa xanuuno kale u yimaado. Marka dadka gabal hadda waxay leeyihin Farxiyo iyadoo ku jirto qalin ayay dhimatay. Dad gabalna waxay leeyihin Farxiyo oxygenka ayay qaado weyday. Ilaa iyo hadda dee anuu Farxiyo faamiligeeda maanan aqoonin. Farxiyo ayada ayaan shaqsi ahaan isku naqaan, inkastoo Ilaahay qadarin inaan is aragno anay ayadu Farxiyo, laakiin waxaan ahayn dad dee qaraabo mataqaanaa sida qaraaba u xiriira, wada hadla snaabka iyo TikToka. Maanta qof aan inta waco aan Farxiyo Xogta saxda iyo Farxiyo waxay dhimata ka wareystan ma jirto. Farxiyo hadday dhimatana dee way dhimatay, waxay u dhimataba Alla subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilahay aa naga jeclaaday. Laakiin Farxiyo sokor ayay qabtay aad iyo aad u adag. Inkastoo igu tiri abaay sokorta waan ka roonaa Xamdiyey, waan ka reystay. Dhakhtarku wuxuu igu yidhi aada Farxiyo u fiican taha sokorta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo kaaliska arag ayaan dareemayaa. Maraan dheereen oo adigu hadday kasoo wareegtay dhowr bilood ayay Farxiyo igu tiri. Kabacdii hadda markay xanuunsatay oo dee xanuun il camal oo Farxiyo qabtay, isquraan saartan, waad iska roonaatay oo dharka baatiyaasha xayeysiinaysa. Allah u naxariisto qofka bini'aadankaahi. Farxiyo caloosha hooyadii maray ku jirtay oo anigu aana dunidan aana ku aqoonin ayuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray maalinta ay dunidan ka tegayso. Cidina maalinteeda kama soo hormari karto, cidina maalinteeda uguma dari karto. Qofka bini'aadankaahi 40 maalin uu meyd socda yahay. Ma aan ogin waqtigeenii iyo saacadeennii maanta ahaa, sakinkaas aan kula hadla ahaa ma ogid, beri ahaa anigu ma ogi. Laakiin waxaan u noolnahay markii runta la rabo dadkeena Soomaaliyeed siiba caanka ah meediyaha ku jiro, waxaan u noolnahay in garantiina la siiye inaan adduunyada ku waareyno. Ilaahay waxaan ka baryay inuusan Ilaahay aniga iyo inta ummadoo muslina uusan gafkeena iyo geerideenna, gafkeena iyo geerideenna kulmin. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahayna siiyo iimaan aan cowradeena ku asturanno. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuusan Ilaahay gadaasheed abaayada Farxiyana fidneynin, ayadana Ilaah u naxariisto. Qalbigeyga ayaan geerideeda ka dareemay, qofaan aqaanay ahayd, wada hadli jirnay ahayd, xanuunkuma aanan ogeyn, dhiilo kale kumaanan ogeyn, hal maran geerideeda maqlay. Gabadheedii yareeda Hodan ay hooyada iyo saaxiibadu ahayd maanta waa habaro. Wiilkeedii shalay asagoo yar aabala-aanta noqdan maanta hooyola-aanu noqday. Hodanna hooyola-aanay noqotay. Aad iyo aad ayaan uga xumahay, aad iyo aad ayaan waxaan uga xumahay in ummadeena Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn geeridu anigu aan ka mid ahay. Aad iyo aadaan waxaan uga xumahay in xanuunadan sokorta iyo dhiigkarku ay aada wadankeena ugu soo badanayaan. Hadda saakay cabitaanka aynii soo dhigay sokorta ayuu dadka caawiyaa, jirkiina ayuu nadiifinayaa. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war dadkeena wacyigelin saaid u baahan yihiin. Markaan geerida walaashii Farxiyo kasoo tagay tacsideenna, waxay u baahan yihiin dadkeena Soomaaliyeed. Kowga ugu horeeya dadka Soomaaliya waxay cunayaan daawo aysan jirinin wasaarad kasoo koontarooshay, daawo aysan ogeyn meelay ka imaatay, ma dhacday, ma fiican tahay, wasaarad caafimaad ma jirto oo koontarooleyso, ayay dadka Soomaaliya iska cunayaan. Labo, weligiin ma aragteen dowladda Soomaaliya oo ka hadlayso hawada, oo ka hadlayso milyooga ummadan, oo ka hadlayso wasaqdan Soomaaliya taalo, ka hadlayso qiiqan iyo uuradan faraha badan ee baabuurtan waaweyn ay sameynayaan, ka hadlayso laamiyadan, ka hadlayso dhibaatooyinkan Soomaaliya ka jiro? Ma aragteen? War dadkeenii nadaam guur ayaa ku dhacay. Qofka Soomaaligaahi ma oga natuurku ama mataqaanaa ama natuurku waxyaalaha muhiimka u yahay dadka Soomaalida ma oga. Geedaha waan jaraynaa, waan shidanaynaa, dhuxulaan ka dhigaynaa, dhuxushaas qiiqa kasoo baxaya hawadii ayay haleyday. Geedaheenni waa nadaam guureen, beeraheenni waa nadaam guureen, daawo meelaha laga keenay aan aqoona isku gurnay. Gabalkeen dumarkeeni Soomaaliyeed kiimikooyin laysku Qasa ayaan korkeeni marinay, maqaarkii cudur nooga dhacay, difaaci jirka ayaan iska dhammaynay, sokor iyo dhiikara wada baabanay, fitamiin liyare iyo kalaamiso iyo gabadhii markay uur yeelta iska dhimanayso. War ilma adeerayaalow, dadkeena Soomaaliya waxay u baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin la xisaabtamid. Qof kasta ee Soomaaliyeed afartiisa mitiruu rabaa inuu hagaagsanaato, laakiin albaabka gurigiisa ayuu qashinka dhiganayaa. Ma oga qashinkan albaabka uu dhiganayo bakteeriyada cudurkaas uga imaanayso. Qof kastoo Soomaaliya bisha markii la gaaro suuqa Bakaaro aada wuxuu soo gadanaya hal jawaamo sokora. Ma oga inuu malakumoodkiisii oo baabuurka bajaajka asugu ku wato. Ma oga Allah subxaana watacaala ka soko inuu isagu naftiisa halligaayo. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu wataa caag saliida, ma oga inuu saliidan asaga xanuunkiisa tahay. War Ilaahay waddankani ayuu ini siiya. War koosta ayaad haysataan, war malay ayaad haysataan, war cimilo ayaad haysataan. War Soomaaliya iska daaya, wadankan aan jooga iyo Soomaalida ilmahooda saqiirada ahaa iyo kuweyga la ekaa ayaa sokor baabi'day. War ilma adeerayaalow, cuduradan halista aan iska wacyigelino. Saakay cabitaankii aan kuu soo dhigay haddaad caafimaadkaada ka fakaraysa wuu ku anfici doonaha isticmaal. Ilaahay waxaan ka baryey oo rasuulkiisa ka baryey oo ummadda Soomaaliyeedna aan saaka la soo hor istaagaya inuu Ilaahay ummaddan u soo diro ummad wacyigelida.
In ummadda Soomaaliyeed aysan dad u maqan aysan jirin, in siyaasi kastoo Soomaaliyeed ku naartagaysana qabiil ku difaacaysan, keliya oo ka fakaraan naftiisa, naagtiisa iyo caruurtiisa, inaysan jirin cid ka fakarayso Soomaaliya. Waxaan tegey xeebaan aad iyo aad usoo yaabo quruxdeeda, Bulusiya ayaan lahaa xeebtaas u malaynayo. Baddaas aadaan uga soo helay. Badda maxaa tegi? Qashinka ka sokeeya inta aad dhex marayso 15 bakteriya ku qaadaysa. Weligaa ma aragtay xeeb dhan Maldiif iyo camala ee Ilaahay quruxda iyo jabalka iyo dhagaxda meeshaas taalan quruxdeeda iyo baddaasu noocay u eg tahay, laakiin maxaa ka sokeeya? Jawaano qashina oo qof kastoo bartaas imaaha uu gurigiisa kasoo fogeeya ayaa kasoo horeeya. Yaa ka hadlay? Aawe duqa magaaladu? Aawe wasiirka caafimaadku? Aaway wasiirka arrimaha gudaha? Aaway kana qof bili aadan ummadda Soomaaliya uma muuqano. Waan wada dhammaanay, dhallinyaradeenna sukuri dhii kale u dhinteen, annaga dhan waan wada dhibanaay. Dal shisheeye ayaan joognaa, owlaadeena ayaan ta nagala qaatay, gaalo noqdeen. Aad iyo aad ayaa uga xumahay. Waxaan rabaa inaan kasoo hadlo mawduuca Maariya, maadaama laleeyahay reer Norway waa dad xun. Horta bal weligay lama hadal Norway wadan nooceeya waaye, maadaama anigu waan hooyo ilmo ku dhashay waxna ku barataanahay. Waxaan rabaa inaad usoo duceysaan hooyooyinka ilmuhu ka maqan yihiin oo Maariya ugu horeysa. Waxaan rabaa inaad u duceysaan walaashii Farxiyo Cabdiraxiim, Farxiyo Bosledi, inuu Ilaahay u naxariisto. Aniga geerideeda aad ayay ii saameysay, walaashayay ahayd, qofaan wada hadalnay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto hodan yariiseyna. Hooyo kastoo Soomaaliya ayaa hooyo ah, habaryar ayaa u nahay, xiriirkeeda ma goy doono. Dayaxna waxaan leeyahay, Dayaxow, noloshaadu maanta kuma kamana aysan dhammaanin. Qofka aad jecleed ayuu Alla kaa qaatay, iimaankaaga ayuuna ku fiirinaya. Farxiyo walaal u duceey, masaajida sadaqa ugu dar, mataqaana aqoon darteed wax u sii. Ilaahay samriya iimaan dhammaantii hanaga siiyo. Ballanteenu waa wacyigelin iyo isgacmo qabasho. Ha iloobin 3dii bilood ee aan ku ballanay, hana igo iloobin muuqaalkiina ilaa garee channelkan iyo subscribe gareed. Walaashii Farxiyana Allah u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.